Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Salaase ah, bisha February 4, 2025, Shacbaan 5, 1446. Waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa barnaamijka Gufaaco. Waxaa ku jira barnaamij aan ugu talagalnay siyaasiyiinta, madaxda, aqoon-yahanada Soomaaliyeed intaba in laga faa'iidaysto, oo ay tahay dowlad wanaagga. Barnaamijkii saaka baxay waxaa ka mid ahaa qodobada looga baahan yahay dowlad wanaagga. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed, sidaan horeba idinku sheegay, Educate Elevate waa barnaamij aqoon aan ugu talagalnay. Barnaamijka waxaa sii daaya Professor Axmed Cali Mascuud oo bare ka ah jaamacadaha Yurub iyo jaamacadaha dalka Soomaaliya intaba, kuna sugan dalka Talyaaniga. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya, iyadoo saaka barnaamijkii aan sii daynay oo ahaa dowlad wadaagga, waxaynu qodobo dhowra ka soo qaadanaynaa cashirkii aanu saaka ka qaadanay professeerka inaad ka faa'iidaysataan oon wax yar dib idiin xasuusiyo naftaydiiyo idinkaba. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya, ujeeddada dowlad wanaaggu wax kale maaha, waa in laga baxo gaajada, shaqo la'aanta iyo cadaalad darrada. Mar haddaad maqasho dowlad, waa social contract, waa heshiis bulsho. Dowladdu waxa ay leedahay, inta badan dadkeennu laba ayaa iskaga khaldan, government iyo governors baa jira. Marka la eegayo, waxaa jira qolo la yidhaahdo government, waa dowladda oo fulintii ah oo wax fuliya, iyo baarlamankii oo isagu sharciga soo diyaariya. Laakiin Soomaalidu maanta in badan labadaba ma fahansana. Waxyaalaha inagu haysta dowlad xumadana waa aqoon la'aanta. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya afar qodob oo u ah mar walba saldhig dowlad wanaagga in saaka barnaamijkii uu ku jiray aan wax yar idin xasuusiyo, oo ay ugu horeyso midda hore: meesha aad joogto, ama ha noqoto gobol, ama ha noqoto degmo, ama ha noqoto wasaarad, ama private ama public intaba, waxaa loo baahan yahay in laga helo waxa la yidhaahdo capacity building. In laga helo capacity building macnaheegu waxa weeyi waa in tayada iyo farsamada shaqada dadka meesha ku soo biiray iyo kuwa jooga, kuwa ku soo biiray iyo kuwii hore joogay, in la wada badbaadiyo oo laga shaqeeyo oo ay hooshu socoto oo horumar laga gaadho oo ay la socoto maanta adduunyada cilmiga socdaa. Waa taa weeta ugu horeysa ee laga rabo qof walba inuu u arko in horumar au u joogo meesha in laga gaadho oo ay socoto shaqadu. Midda labaad, qodobka labaad waxa weeyaan aan dadka la wadaagayaa waxay tahay mid mar walba ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay in laysku baaniyo, laysku dhiirigeliyo. Qof kasta waa in uu iska dhex arki kara maamulkaas, waa in lagu dhiirigeliyaa ay mas'uul ka yihiin xoolaha dadweynaha, dadka wasaaradaha jooga, dadka privateka jooga, dadka publicly u shaqaynaya meel walba, in xoolaha ay hayaan iyo hantida iyo dhulka iyagu inay yihiin dad ka mas'uula, inay ogaadaan oo mas'uuliyaddooda ilaaliyaan. Midda saddexaad ee dowlad wanaagga waxaa ka mid ah in la aqoonsado waxa loogu yeedho civil society-ga, ururada bulshada, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, ururada dhakhaatiirta, ururada beeraleyda. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in lagu dhiirigeliyo in ay qayb ka qaataan dibudhiska dalka iyo horumarkiisa. Midda afraadna waxa weeye cadaalad, in qof walba uu iska dhex arko in sharciga loo siman yahay. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, barnaamijkaasi waa barnaamijkii saa ka baxay ee aan ugu talagalnay dowlad wanaagga, oo ay ahayd inta ugu gaaban aan idinka soo qaatay oo ahayd inaan.